Dagaalo qaraar oo gudaha magaalada Laascaanood ku dhex maraya ciidamada xaqudirarka SSC iyo kuwa Somaliland oo weeraro toosa ka soo qaaday gudaha Gooja Cadde. Wararkii ugu dambeeyey oo ku saabsan ayaan halkan kula wadaagi doonaa. Daawade, muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share garee, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino, adigoo page-kan follow garaysanaya, wixii fikirkaagana nagula wadaagaya qaybta hoose ee commentiga. Ciidamada Somaliland ayaa mar kale weeraro culus oo dhowr jiah waxa ay ku soo qaadeen gudaha magaalada Laascaanood, gaar ahaan saldhigyada ay ku sugan yihiin ciidamada xaqudirirka SSC. Waxa ayna la kulmeen weeraro rogaal celis oo kaga imaanaya dhanka ciidamada SSC. Dagaalada dhex maray labada dhinac waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana inta ugu badan isku horimaadyada xilligan ka socda gudaha gobolka Sool ay ka dhaceen aagga Yagoori, Tuulo Samakaab iyo sidoo kale deegaano kale oo ku tirsan bariga magaalada Laascaanood. Ciidamada SSC iyo sidoo kale saraakiisha hogaaminaysa waxa ay sheegeen in dagaalkooda ay sii wadi doonaan, sidoo kalena ay rajo weyn ku qabaan in gebi ahaanba ciidamada maamulka Somaliland laga saaro gobolka Sool, maadaama si xaqdarro ah ay duulaan toosa ugu soo qaadeen Somaliland. Muddooyinka ugu dambeeya waxa ay waday goodin iyo sidoo kale fariimo adag oo hanjabaad ah oo ay ku doonaysa in gobolkan ay kaga saarto dhinacyada xaqudirirka SSC, kuwaasi oo si xaqdarro ah ay markaasi ugu leynaysa dadkooda shacabka deegaankan. Ciidamada ayaana sheegay in markaan ay ka go-an tahay in duulaan walba oo kaga yimaada dhanka Somaliland ay iska caabiyaan, sidoo kalena weeraro toos ay ugu qorsheeyaan inay ku qaadaan gudaha taliska Gooja Cadde oo laga soo abaabulaya dhibaatooyinka waaweyn ee laga fulinayo guud ahaanba gobolkan, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Saraakiisha hogaaminaya ciidamada SSC sidoo kale waxaa la arkaya ayagoo markaasi usii ruqaansanaya dhanka saldhigyo ay markaasi isaga carareen ciidamada Muuse Biixi Cabdi, kuwaasi oo u muuqda in lagu jabiyo dagaalka 24-kii saac ee lasoo dhaafay halkaasi ka dhacay. Sidoo kale waxaa lasoo warinaya tiro madaafiic ah in lagu garaacay goobo iyo sidoo kale saldhigyo muhiima oo ku yaalay gudaha magaalada Laascaanood, kuwaasoo iska lahayeen ciidamada xaqudirirka SSC. Dagaalada culus ee ka socda magaalada Laascaanood oo mar kale u muuqda inay yihiin kuwa rogaal celisa waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawaca, kuwaasoo intooda badan soo gaaray dada rayida oo ciidamada Somaliland ay cagta mariyeen. Waxaana si xaqdarro ah ay mar walba dhibaatooyin iyo sidoo kale gumaad culus la sheegay inay ugu geysanayaan dadka ku nool gobolka Sool, kuwaasi oo Somaliland muddooyinka ugu dambeeyey xasuuq ka dhana arrimaha bini'aadanimada ay u geysanayaan. Saraakiisha iyo xubnaha sarsare ee u dhashay beesha Dhulbahantay oo hogaaminaya dagaalka halkaasi ka socda ayaana waxa ay wacad ku mareen inay sii wadi doonaan dagaalka ay kula jiraan Somaliland ilaa inta laga saarayo gebi ahaanba gobolkan iyo deegaanada kale ay ku sugan yihiin. Khataraha waaweyn ee gobolkana ka taagan iyo sidoo kale dagaalada culus ee mar kale Somaliland ay ku soo qaaday Laascaanood waxay ku soo aadayaan xilli maalmihii lasoo dhaafay fariimo adag hawada loo marinaya, iyadoo looga digayay in dagaaladan ay qaadaan dhibaatooyin waaweyn ay ka dhaxli karaan. Sidoo kalena taliska Gooja Cadde weerar toosa u diyaariyaan ciidamada xaqudirarka SSC, kuwaasi oo sheegay in gebi ahaanba ay soo aftiri doonaan dhibaatooyinka gobolkan muddada dheer ay ka geysanayaan ciidamada SNM ee Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayo. Si kastaba haatee, dagaalka ka dhacay magaalada Laascaanood waxa uu kaga sii daraya xiisadii halkaasi ka taagneed, taasi oo muddooyinkii ugu dambeeya la sheegayay in dhibaato iyo halis weyn ay ku yahayd dhinacyadan, sidoo kalena looga baahan yahay in ay la yimaadaan qorshe dhaba oo markaasi la doonayo Somaliland in looga adkaado. Garaadada beesha Dhulbaanta ayaana dejinaya shax iyo istiraatiijiyad cusub oo ay ku doonayaan gobolkan inay kaga saaraan dhinacyada duulaanka iyo sidoo kale weerarada kale ee tooska kusoo qaaday. Daawade, muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share garee, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada ah noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino, adigoo page-kan follow garaysanaya, wixii fikirkaagana nagula wadaagaya qaybta hoose ee commentiga, si aad u noqotid daawadaha koowaad ee mar walba ay soo gaaraan xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelina. Mahadsanidin.